Barxad weyn oo ku taalla bartamaha magaalada Helsinki ee caasimadda dalka Finland ayaa waxaa maanta oo ay bishu tahay 18-ka bisha shanaad sanadka 2025, maalin Axad ah, waxaa lagu soo bandhigay xafladda 18-ka May ee dabaaldegga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan oo ah bartamaha caasimadda dalka Finland ee Helsinki ayaa barxaddan oo had iyo jeer ay dalalka shisheeye iyo dhaqamada kala duwan oo sida dalkan Finland lafteeda ka mid ah lagu soo bandhiga had iyo jeer, ayaa maanta waxaa loogu deeqay Jamhuuriyadda Somaliland inay kusoo bandhigto dabaaldegga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintan oo ay kasoo shaqaysay Ambasador Saamiye Muuse oo qeyb weyn ka ah dhaqdhaqaaqa qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee had iyo jeer lagu muujinayo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa ay u suurtagelisay shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Finland, gaar ahaan caasimadda Helsinki, inay barxaddan uga soo dhammayso maamulka magaalada Helsinki, taasoo halkan loogu ogolaaday in ay ku xafladeeyaan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo bandhigaan, iyada oo halkaa ay dadka ajaanibka ah ee marayay mar walba ay ku raaxaysanayeen quruxda iyo shacniga iyo isu soo baxa shacabka reer Somaliland iyo calankooda ay ruxayeen. Ambasador Saamiye Muuse oo ahayd qabanqaabiyaha xafladani oo u suurtagelisay shacabka reer Somaliland inay meel laydha iyo quruxda iyo muusiga loogu dabaaldegaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka baxayso ay kasoo shaqaysay, ayaa halkaa waxaa dhowr qof oo ka mid a jaaliyadda Somaliland iyaguna ay kasoo jeediyeen khudbado, balse Ambasador Saamiye Muuse ayaa halkaa hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya, shacabka reer Somaliland guud ahaan dhiirigelin u ah, sidoo kalena isku duubnida qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland qeybta ay kasoo qaadatay iyo sida ay u jeceshahay shacabkeedu inay ahaadaan kuwa mar walba ka wada shaqeeya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayay Ambasador Saamiye Muuse halkaasi kasoo jeedisay. Goobjoog waxaa ahaa halkan saxaafadda Ubaxle Media 24 oo ku sugan Helsinki, isla markaana wixii halkaasi ka dhacayay si weyn usoo dooyay. Balse marka hore waxaan jecelahay inaan khudbadda Saamiye Muuse, ambasadoorka oo ay shacabka reer Somaliland ee reer Finland aad iyo aada ugu hanwen yihiin, aan halkan idinkula wadaago, iyada oo runtii si weyn uga soo shaqaysay in barxaddan laydha badan ay dowladda Finland sanad walba hal mar uga dhammaystirto in halkan lagu soo bandhigo calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qadiyadda Somaliland oo ay shacabka reer Finlandna daawanayeen. Waa tan Saamiye Muuse oo qadiyadan ka hadlaysaana.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مرايدا حلنا Waxa sharaf weyn maanta noo ah inaan idinku soo casuulno fagaarahan Stoa Kulttuurikeskus Culture Center oo ah fagaaro loogu talagalay munaasabadahan qaaliga ah oo ay ka mid tahay munaasabadda qalbigeena suran 18 May 2025-ka oo maanta Somaliland ay sanad jirsatay 34 sannadood. Somaliland, happy 18 May. Waxaan halkan aan ka salaamayaa dhammaan oo ugu horeeya madaxweynaha qaranka Somaliland oo ah reer Finland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xukuumadda Somaliland, golayaasha baarlamaanka iyo guurtida, ciidamada qaranka Somaliland iyo dhammaan shacabka Somaliland ee qalbigayga sudhan. Waxaan leeyahay dhammaan sanad guuro wacan, happy 18 May. Marka intaa laga imaado, waxaa la yidhi haddii aan lagu sheegin waa la sheelaa. Waxa weeyaan waxaan ahay Saamiye Muuse, waxaan deganahay waddankan intii ay malaa Somaliland jirtay. Waxa weeyaan Somaliland qadiyad maanta dhalatay ma aha, 18-ka May oo keliya maaha. Somaliland waa qadiyad qaran, waa qadiyad shacab, waa qadiyad loo soo halgamay awowyaasheen oo iyo maxaa la idhaahdaa dadkii u soo halgamay. Maanta badhna waxa weeyaan way naga hooseeyaan, Ilaahay ha u naxariisto.
Badhna waa naafo, badhna waxa weeyaan maanta taariikhda ayaa xustay. Waxaan leeyahay Somaliland ciyaar ciyaar maaha, dheeldheel maaha, waxa weeyaan curasho dareen qalbigay ka timaada, dhuuxay ku jirta, waa DNA-ga qof walba. Afarta number ee social security number waxay ka mid tahay identitygaaga lagugu aqoonsanayo. Marka Somaliland dhayal dhayal maaha. Anigu waxaan ku faraxsanahay maanta Somaliland, anigoo ku dhashay qurbe, qurbo kalena aan joogo. Somaliland waxaan bartay, anaa isbaray, cidi imay barin. Dhallinyarada yaryar iyo carruurta maanta meeshan joogta ayaan rabaa inaan la wadaago dareenkayga, waana dadka maanta aan doonaya inaan ku beero qadiyaddu waxay tahay. Qadiyadda lagama xishoodo. Waxaan nahay Finnish Somalilander. Finnish Somalilander waxa weeyaan iskama iman, aabbaha iyo hooyada oo maanta waddankan qurbajoog ku ah ayaa dhaxal kugu keenay inaad noqotid Finnish Somalilander. Marka waxaan leeyahay ciyaalka iyo dhallinyarada maanta waddankan jooga waa inaad ku faantaan waxaad tihiin. Identitygiina waa inaad qaadataan, qalbigiinana aad surataan, aad indigoo proud ah, sidii heestu tiri, "Sanka taag adaa soo dhacsadee", waa inaad sanka taagtaan. Taasaan leeyahay dhallinyarada. Dadka waaweynna waxaan leeyahay waxaa laydinka baahan yahay dhiirigelin. Ma aha inaad tidhaahdaan xisbi hebel iyo xisbi hebel iyo xisbi hebel. Ma aha inaad tidhaahdaan qabiil baan nahay. Waxaanu nahay maanta waa qaran. Qaranka waa loo soo halgamay, aabbaha baa u soo halgamay, aabbahay baa u soo halgamay, adeerkay baa u soo halgamay, mujaahidiin baana wada dhashay. Waa inaanu ku faannaa qaranka, ma aha inaanu iskala qaybinno. Maanta madaxweynaha maanta fadhiya iyo madaxweynaha shalay fadhiyey iyo kii ka sii horreeyey waa madaxweynayaal ku abtirsanaya qaranka Somaliland. Madaxweynayaal ma aha ku imi qabiil, ma aha ku imi wax kale, waxay ku imaadeen magaca Somaliland. Xildhibaanka baarlamaanka fadhiya waa xildhibaan Somaliland. Reer may dooran, waxa doortay qaran. Marka waxaan leeyahay saddexda xisbi qaran waa sida xisbiyada waddankan Finland aanu degannahay ee sanad walba doorashadooda aan u baxno, ee SDP, Kokoomus iyo Keskusta aan calamadooda u kala qaadanno. Saddexda xisbi qaran ee Somaliland waa saddex xisbi qaran ee Somaliland, maaha saddex xisbi qaran qabiil ama reer. Haddii uu maanta Kulmiye shalay ahaa, maantana Waddani uu xukunka qabsaday, berrina waxaa qabsan kara Kulmiye, waxaa qabsan kara Kaah. Waxa weeyaan inaan qadiyadeenu mid ahaata. 18 Mayna in la kala xigsado maaha. Anaa 18 May ah, adaa 18 May ah. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo laga bilaabo 2016kii, 2015kii, aniga oo ka tirsan xisbiga New UCID ayaa haddana waxaan ahaa guddoomiyaha guddida ictiraaf raadinta ee Somaliland. Anigoo mucaaradaba waxaan ahaa guddoomiyaha guddida ictiraafka Somaliland. Xafladdii ugu horreysay ee 18 May waxaan ku qabtay 2015kii Kontula, meesha la idhaahdo Kuntopiste. Dad badanoo meeshan fadhiya baa imid. 2016kii isla goobtaa baan ku qabtay. 2017kiina isla goobtaa baan ku qabtay. Xil maan haynin marka. 2018kii waxaan ku qabtay xafladda 18 May oo shacabka reer Somaliland oo wada midaysan yihiin, oo calanka aan sudhay hoteelka la idhaahdo President Hotel. Calanka Somaliland baan sudhay. Waxaanu ka soo hor jeedaa baarlamaanka Somaliland. Maalintaa aan sudhayna saddexda xisbi qaran way taagnaayeen, waananu midaysneen. 2019kii isla goobtaasaan ku qabtay 18 May. Fanaanadda caawa heesaysa ayaan ku soo casuumay, Nimco Degan. 2020kii corona jiray. 2021kii waxaan ku qabtay isla Kontula, meesha la idhaahdo Kontopiste. 2022kii bartan baan carruurta ugu qabtay, habeenkiina waxaan ku qabtay hudheel. 2023kii aniga oo bilaa xil ah waxaan qabtay isla goobtan iyo hotel. 2024kiina waxaan ku qabtay hotel oo xildhibaano baa mar walba i wehelinayay. Maanta macal asaf xildhibaanada uma yeedhin Because of xildhibaanadu inay ku wareeraan goobaha xafladaha lagu kala sameynayo, waxay ii noqotay wax yar inaan ka xishoodo. Marka waxaan maanta idinku sheegayaa taariikhdan. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo reer Finland, qof walba wax buu sheegtaa. Anigu waxaan ahay mulkiilaha 18 May ee dalka Finland. Waxaan ka asaasay Finland xafiiskii ugu horreeyey ee maanta la idhaahdo xafiiska Somaliland Liaison Office. Xafiiskaasi wuxuu soo qabtay waxyaabo badan. Maalintan sidaa u register gareeyey ama aan diiwaangeleeyey waxay ahayd 2019-kii. 2021-kii waxaan ku soo casuumay xildhibaanada baarlamaanka uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland Cali Xaamud. 2023-kiina waxaan ku soo casuumay Finland, aan fiisaha u sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay. Haddaba maanta waxaan la garnaqsanayaa reer Finland. Maanta anigu oo Saamiye Muuse ah, waxa weeyaan maadaamaan ku faraxsanahay maanta in Finland intaasoo heer aan soo halgamay, maantana heer ay reer Finland isoo gaadheen inay maanta afar xafladood oo kala duwan aanu qabsanno, waxaan u arkaa horumar iyo guul. Waxa weeyaan in la kala dhaxlo oo Somalilandnimadeenu ay xoojisanto, caalamkuna ay arkaan Somaliland. Xalay waa la ciidayey, shalay halkan aanu ku ciidaynay, maanta halkan aanu ku ciidaynay, caawana waxaa lagu ciidayaa Helsinki. Marka waxaan leeyahay reer Finland, aan wada tashanno. Caruur baa noo soo kacaysa, dhallinyaraa noo soo kacaysa, dadka waaweyn waxaan leeyahay qaranka, qaranka, qaranka. Hal erey baan rabaa inaan idhaahdo oo yaro kaftan ah oo aan rabay qalbigayga inaan ka idhaahdo. Horta anigu Somaliland sanadka soo socda dad badan waxaan rabaa inaan idhaahdo Somaliland horta qalbigayga ku jirtaa. Insha Allah waxaan jecelahay 18 Mayda dambe ee dhici doonta in qaab kale oo ka duwan qaababkan aan u samaynayno oo aan la qaybsado Finishka, oo ay noqoto 18 May oo la yidhaahdo 18 May aqoonsi lagu raadinayo. Oo maanta waan inaan ka korno 18 May, inaan annagu keligeen iska dhaadhicinno, waa inaan caalamka ka dhaadhicinnaa oo aan tallawnaa caalamka aan dhex galnaa. Marka waxaan rabaa inaan kusoo khatimo erayo yaryar aan sameeyey oo hore malaa hees u ahaa, laakiin qalbigayga aan ka sameeyey xalay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo 100 xadhig haddii ii xidhaan, baraambur badan iyo haddii hees ii tirshaan, dhaliil iyo nacayb haddii ay daliilshaan, qaran sahankiis baan ahaye, anigu bixi maayo. Happy 18 May. Waad mahadsantihiin.